بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaana wa tacaala dadka iimaanka leh waxa uu ku manaystay bishan qiimaha iyo wanaagga badan inay bal ka faa'iidaystaan, dembi dhaaf ka raadsadaan, sina qoortooda naarta looga xoreeyana ay markaa ku dadaalaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka saa'imka inuu leeyahay laba farxadood. Mowduuc yar oo ku saabsan labada farxadood ee qofka saa'imka uu farxo ayaan wax ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, maanta bisha Shacbaan waa 26. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa nagu soo dhowaanayaa quduumka iyo soo gelitaanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa sii dib jeedinaysaa bishii Shacbaan oo gabaabsi iyo dhammaad u sii dhow. Ramadaan waa kanaa, waa noo yimid walaalayaal. Ramadaan waa inaan si fiican u soo dhoweynaa walaalayaal. Ramadaan waa inaan garanaa inay tahay bil aan muddo dheer sugaynay, sugitaankeedana nagu dheeraaday. Ramadaan waa bil aan aad iyo aad u jecelnahay. Waa bishii nasriga iyo guusha dadka mu'miniinta inta badan ay heli jireen. Ramadaan qof allaala qofka same iyo kheyr alle ku gaarsiiyo waa inuu ka faa'iidaystaa. Noo soo dhowow Ramadaan. Bishii barakeysneed ee Ramadaan waa tana. Dayfkii cajiibka badnaa wuuna soo haleelay, waana noo soo geli doonaa dhowaan. Hal gacan farahooda tirada la eg wax aan dhammayn ayaana ka haray bisha barakaysan ee Ramadaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku caddeeyey qofka saa'imka inuu laba farxadood uu leeyahay uu markaa ku farxo. Farxaddu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Qofka bini aadamka waxa uu jecel yahayna waa inuu helaa shay uu ku farxo. Dumarkeenu maanta waxay ku farxaan markay intay ayuutada soo qaataan ay dahab ku iibsadaan. Raggeenu maanta waxay ku farxaan mar allaala marka weliba dhallinyaradu marka ay tahriibaan, maalta ay ka degaan, la qaabilo, kadibna kaam la geliyo. Qof kastaa wax uubuu ku farxa, laakiin farxadda xaqiiqdaa fiiriya. Farxadda wanaaggeeda asagoo Rabbi tilmaamaya wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad ku dhahdaa fadli Ilaahay waaye, qul bifadli illaahi. Waxaad ku dhahdaa rasuulka Allow fadliga Alle iyo naxariista Ilaahay baa wax lagu farxo ahee, taa ha ku farxaano. Markuu qofku Qur'aanka xafido, waayo aayaddaa ta ka horeysay waxay ka hadlaysay waa Qur'aankii daawanimadiisa, hanuunnimadiisa, khayrkiisii, wanaaggiisii. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, fadliga Alle iyo naxariistiisa ha ku farxeeno, fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Taasaa ka khayr badan waxa xoole adduuna oo la jamciyo ama markaa la aruuriye. Qofka saa'imka waa farxa, laba jeer ayuu farxaa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lisaa'imi farxataan, laba farxadood ayaa u sugnaatuu ku farxo. Faraxa koowaad waa mar allaala marka la gaara xilliga afurka. Wuxuu ku farxayaa afurkiisa, raashinkii ka xirnaa ayaa u furmay, cuntadii mamnuuca ka ahayd ee haddii uu cuno xilliga loo diiday Ilaah uu u caroonahayey ayaa u fasaxmay. Mu'adinkiibaa aadaamay, qoraxdiibaa dhacday.
Saa darteed baa qofka saa'imka ah waxa u furan inuu raashinkiisii xalaashaa cuno, waxa u furan inuu cuntadii laga xaaraantinimeeyey dhararta nahaar oo dhan oo soonka ah yaa Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala. Idan waa u baahan yahay, calooshu way maran tahay, dhuuntu way qalalan tahay, waxyaabo fara badan oo lagu shubo oo wax qabow iyo wax la cuno ah ayay u baahan tahay. Rabbi ayaa yidhi subxaana wa tacaala: cuna oo caba xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajar huma atimu asiyaama ila alleyl. Kadibna gaajooda oo soonaada, afka xirta oo soonka taam yeela ilaa ay qoraxdu ka dhacdo ama leylka markaa laga gaaro. Leylkiibaa la gaaray, waajib alluu gutay, qoraxdii way u dhacday. Ma sooma waa naxaa xilliga, ma soomayaal badan baa jira oo aan soomin, rag iyo dumarna isugu jira, wax cilad ah oo haysatana aan la arkin. Walaalayaal, dad aan soomayn oo qaangaar ah, musaafiriinna aan ahayn, dad bukana aan ahayn ayaa jira. Ragga gobol ka mida xaasaskooday ugu hanjabaan: ma soomaaye, raashin haddaad ii karin weysana waad furan tahay. Subxaanaka yaa casiiz. Haddaba aad iyo aad ha loo dadaalo, soonka ha laga faa'iidaysto xilligaa gaaban ee Rabbina amray inaan waajibkaa gudanana aan gudano. Waad u jeedaa qoraxdu markii ay dhacday, saa'imku waa farxay, biyihii ayaa u xalaal ah oo wuu cabayaa, juuskiisii ayaa xalaal u ah oo waa uu cabayaa, raashinkuu cuni lahaa ayaa xalaal u noqdo u furmay, waana cunayaa, sambuusihii ayuu cunayaa, madhaasigii ayuu cunayaa, kackiciisii ayuu cunayaa, mashmashkiisii ayuu cunayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkiisii gudayey, amarkii alla fuliyey, wax dhibaataa lama kulmin ilaa cizi iyo sharaf maahane. Gaajadii maantao dhan uu gaajaysnaana caafimaad iyo dembi dhaaf ayuu ka helay, Ilaahay u dhowaashihiisa ayuu ka faa'iiday. Saa darteed lisaa'imi farxataan, saa'imku laba jeer ayuu farxayaa. Cuntadii buu cunay, intaa wixii ka dambaysa weli ma seexanine, waa diyaargaroobayaa. Taraawiixdii ayuu u diyaargaroobayaa, qiyaamkii ayuu u diyaargaroobayaa. Nebi Moxamed ayaa yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Allahu akbar. Qof allaala qofka Ramadaan ka istaaga, bisha Ramadaan qiyaam sameeya, bisha Ramadaan taraawiixda tukada, bisha Ramadaan markuu afuro kadib Ilaahay hor istaaga subxaana wa tacaala iimaanan iyo waxtisaaba, rumayn iyo ajir xisaabsasho ayadoo ay la socoto, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafaa wixii tegey oo dembigiisa ah. Alla maanta maxaan uga baahi badannahay inuu Rabbina cafiyo, maxaan uga baahi badannahay inuu Rabbina saamaxo, maxaanse uga baahi badannahay dembi dhaafka Alla inaan helna ma jiro. Maanta nafsadeenna biyaha iyo baadkay u baahan tahay, waxaan uga baahi badannahay Rabbi oo na saamaxo, Ilaahay oo na cafiyo, Ilaahay oo dembigeenna noo dhaafo. Lisaa'imi farxataan, qofka saa'imkaa laba jeer ayuu farxa, laba farxadood ayuu leeyahay. Intaa wixii ka dambaysuu saxuuranayaa, intaa wixii ka dambaysuu u diyaargaroobayaa haddana berritoole haddii Rabbi idmo inuu fuliyo waajibkii Alla amray oo ah inuu af xirto ama uu markaa soomo. Farxadda labaad waa goorme? Waa mar allaala markuu Alla la kulmo oo Rabbi hortiisa taagan yahay uuna sugaya abaalgudkii soonkii uu soomay inuu Rabbi siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hortiisuu taagan yahay, diyaar ayuu u yahay inuu sugo ee uu qaabilo ee uu qaato ee uu guddoomo abaalgudka Alla bixin doono. Abaalgudka Ilaahay intuu la eg yahay, abaalgudka Ilaahayse muxuu noqon doonaa? Camal walbo oo bani aadam ku samaysto asagaa iska leh ilaa soonka maahane, fa innahu lii, anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Suuqan gaari lagu magacaabo Gaarisa Lodge, dhallinyarada ka shaqaysa bishii lacag bay qaataan, 15,000 baa qaarkood la siiya, qaar baa 20 la siiya, qaar baa 25 iyo 30 gaara, ilaa 50ba gaarsiiya. Walaalayaal, Maalinta bishu ay dhammaato oo ay diyaar u yihiin in la siiyo abaalgudkii iyo shaqadii ay shaqeeyeen, waay waa dhididkoodiiye, waayo waa xalaashoodiiye, aad bay ugu farxaan. Waa 20,000 oo uu ka qaadanayo qof uu markaa u shaqeeyey. Laga yaabee dhallinyarada gobol ka mida habeenkii 3 jeer inuu riyo ku arko asagoo bishii lacagtii la siiyey. Waa suuragal walaalayaal. Maxaad xisaabsan kartaa? Maxaad khayilan kartaa? Maxaad se suuraysan kartaa qof maanta Rabbi hor istaagan, Rabbi hortiisa taagan, sugaya abaalkuu Alla siin doono subxaana wa tacaala? Waajib Alla u diray qof qabtay, sugaya abaalkuu Ilaah siin doono, maxaad ka fili doontaan? Laga jari maayo. Laakiin wiilkan Gaarisa Lodge ka shaqeeya ama suuqyadii moolalka kale ee lamidka ah, wuxuu farta wadnaha uga hayaa maalintii uu gooyey iyo maalintuu xaaska cisbitaalka u kaxeeyey uusan shaqada aadin in laga gooyo. Waana suuragal, wayna dhacdaa. Qof uu lacag ku qaldamay ama 1,000 ama 2,000 in laga gooyaa suuragal ah, laakiin Ilaahay xaashaa lilaah kama suuro gelin, mana sameeyo oo wuu noo naxariistaa. Iska daa waxa aan kasbanay siinta keli uuna siiyee, wayasiidahum min fadlihi, fadligiisuu ugu siyaadiya. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid, annagana waan u kordhinaynaa buu yidhi. Iska daa inuu Ilaahay wax kaa gooye. Maalintaad xanuunsanayd oo aad jiranayd ayuu kuu sii laalaabayaa subxaana wa tacaala, niyadaaduna ay ku jirtay inaad soonto. Lisaa'imi farxataan, saa'imka laba jeer buu farxa, laba goor ayuu farxa. Rabbulcize adoo hortaagan, bal qiyaas, bal maanta Ramadaanna aad soo soontay, qiyaamkii aad ku dadaashay, taraawiixdii aad tukatay, tahajudkii aad ku dartay. Ramadaan qiimo badan oon wax lagu xamanin, Ramadaan qiimo badan oon dad lagu caayin, Ramadaan qiimo badan oo aan turub lagu ciyaarin, Ramadaan qiimo badan oo Rabbi loogu dhowaado, tilaawadii Qur'aanka lagu aqriyey, yaad Rabbi la hortagtee ka waran. Rabbi subxaana wa tacaala abaalkaaguu ku siina. Rabbi xisaab la'aan buu bixiyaa soonka abaalgudkiisa. Bacdamaysaa tahay lisaa'imi farxataan, laba jeer buu farxaa axadka saa'imka ah. Ilaahay wuu naadinayaa ama munaadi baa dhawaaqaya, albaabka lagu magacaabo Baaburayaan ha la furo, saa'imiintii baa timide. Baaburayaan ha la ballaqo, saa'imiintii baa joogtee. Baaburayaan ha la furo, dadkii saa'imiinta meesha taagan diyaar bay u yihiin inay markaa galaan. Baaburayaan ayaa la furaya. Waa baabkii oon la'aanta, waa baabkii dharagsanaanta, waa baabkii cukanaanta. Jiilaal bay ku soomeen, wakhti dheer bay ku soomeen, saacado dheer bay ku soomeen. Rayaan bay geli doonaan, dib dambe u oomi maayaan, dib dambe u haraadi maayaan, dib dambe u mtaqaanaa u baahan maayaan. Markaasaa ummadda laga dhex raadinayaa. Munaadigu wuxuu odhanayaa: ayna saa'imuun? Saa'imiintii aaway? Waa wakhtiga labaad ee ninka saa'imka ah ama gabadha saa'imadda ay farxayso, soonkooduna ay markaa ku farxayaan. Lisaa'imi farxataan walaalayaal, waa la ballaqay oo waa la furay. Ayna saa'imuun? Saa'imiin istaaga, soomayaal istaaga, dumarkii soonka badnaa istaaga, wasaa'imiin istaaga, wasaa'imaad istaaga, Baaburayaan ka gala. Waa maalin farxad badan. Ka waran haddaadan ku jirin dadka? Ka waran haddii soonkaas soontay wejiga lagaaga soo tuuray oo aad turub ku ciyaartay, ood macaasi ku samaysay, ood xumaan ku sheekaysay, oo dad aad ku xamatay, oo aad dad ku dagaalantay? Haddaadan ku jirin dadka albaabkaa galaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey waa kuwe? Kuwa Ilaah agtiisaan qiimaha ku lahayn. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama, waa dadka maalintaa khasaaray. Saa'imiin iyo saa'imaadka waran haddaad ka mid tahay? Ayna saa'imuun? Oo aad istaagto oo aad tallaabsato oo aad ku sii socoto albaabka jannada maalintaa haddaad ku jirta, ka waran walaal ama walaalo? Ka waran haddaad ku sii tallaabsanaysa Baaburayaan, gudaha maxaad kala kulmi doontaa? Gudaha maxaad ka heli doontaa? Lisaa'imi farxataan, ninka saa'imkaa laba jeer buu markaa farxa. Ma soomayaasha meesha looga tegay? Axadka ugu dambeeya marka uu galo Baaburayaan waa la xiraa.
Albaabu Rayaan qof kale oo ka galaayay ma jiro. Saa darteed aan dadaalno, soonkana aan qiimayno, si fiicanna aan u soo dhowayno. Tir yar baa nooga dhimana. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.